Ugu yaraan 500 oo ruux oo tahriibayaal ah ayaa waxaa la sheegay in lagu la-yahay badweynta udhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya, dadkaas oo la sheegay inay kasoo tahriibeen dalka Liibiya. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub ayaa sheegay in doonidaasi oo ay saarnaayeen dad aada u tiro badan ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel allaale meel ay ku sugan tahay, iyadoo loo maleynayo inay ku degtay badweynta Mediterraneanka ee udhexeysa dalalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga. Hay-adaha badbaadada qaaradda Yurub ayaa dhinaca kale sheegay in ay badbaadiyeen in ka badan 2500 oo ruux labadii toddobaad ee ugu dambeeyey oo la sheegay inay kasoo tahriibeen dalka Liibiya, iyagoo sheegay dad aada u tiro badanna haatan in la la-yahay oo loo malaynayo markaa doonyahoodu in ay ku degeen badweynta u dhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadkan oo keliya in ay soo tahriibeen in ka badan 700,000 oo ruux, iyaga oo soo galay qeybo kamid a qaaradda Yurub, iyadoo dadkaa la sheegay in ka badan 5500 oo ruux inay ku dhinteen badweynta Mediterraneanka ee u dhexeysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Dadka tahriibayaasha ee ku sugan wadamada Liibiya, wadanka Masar iyo qeybo kamida wadanka Turkiga ayaa isu diyaarinaya waqtiga xagaaga in ay usoo gudbaan qeybo kamida qaaradda Yurub, iyadoo la sheegay maalmihii sidoo kale toddobaadadii ugu dambeeyey in badweynta Mediterraneanka lagu arkay in ay aada u kacsan tahay, iyadoo oo ay taasi sababaysa baa la sheegay in ay dad badan ay ku dhiman karaan oo tahriibayaale haddii ay markaa soo raacaan doonyaha macmalka ah ee markaa lagu soo galo qeybo kamida qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida ugu yaraan saddex ruux ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen wadanka Mareykanka kadib markii nin dabley ahi uu rasaas oodanka ka qaaday dadweyne ku sugan goob tiyaatar ah magaalada New York, gaar ahaan deegaanada Manhattan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada boolisku markii dambe ay qabteen, iyadoo aan la ogeyn sababta uu markaa ninkaasi xabadaha uu ugu furay dadweynaha markaa daawanayay tiyaatarka. Wadanka Mareykanka ayaa caado waxa uu ah in dadka la iska dilo, islamarkaana ay dadku si weyn u hubeysan yihiin, iyadoo qofku haddii uu markaa uu sanifaadi ay ku kacdo markaa uu qudha ka jaro dadweyne aada u tiro badan oo ku dhaqan wadanka Mareykanka.